Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom ku xidhan. Waxa in hadduu Alla idmo, maanta oo ay tahay ciid, yacni salaadii cishaa markii laga soo kabacdi, waxa aan iclaaminayaa inaanu diyaarinay course loo yaqaano OOP, oo ah Object Oriented Programming Language, inagoo adeegsana luqadeena Pythonta ah. Courseka loo yaqaano OOP oo aan ku diyaarinay 2 cisho, shalay oo Ramadaan ugu dambeysay iyo maanta ayaan ku dhamaystirnay. Waana course iskana fudud dhan marka timeka laga eegana aan badnayn, oo hadduu bato ilaa 7 saac noqon doona ama ilaa 8 saac meelaha noqon doona. Coursekan oo Object Oriented Programming Language loo yaqaano, ahna conceptiga ama barta uu dhintay luqadda ay programming language ku dhintay. Coursekan ayaa diyaar ah haddadaan kula hadlayo. Coursekan halkan waxaad ku heli doontaa dhammaan slideska courseka uu ka kooban yahay. Oo courseka outlinekiisa haddaynu isla eegno, courseka waxaynu ka dhigan doontaa sideed shay baad ku baran doontaa. Slideskana waad heli doontaa insha Allah. Courseka outlinekiisa waxaa ka mid ah inaad berato horta waxaa loo yaqaano object iyo class maxay kala yihiin, waana dhammaantood wada practical. Markaan inta yare conceptiga aan qaadanaba codekeena caadi ula tegi doono. Markaa balan sideedda module ayaan ku baran doono. Coursekan sideed module buu ka koobay. Modulekooda waxaad ku baran doontaa object iyo class maxay kala yihiin, example iyo real ah iyo fahankooda. Dabeedna object iyo class baan caadi u samaysan doonaa. Module kale waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaana class attributes in Python OOP. Kala moduleka saddexaad class methods waxbaad ku baranaysaa, oo class methodska muxuu kaga duwan yahay static methodka iyo ka kale loo yaqaano class methodkaba. Static method baad ku baran doontaa modulekaaga afraad. Halkaana waxaad ku baran doontaa afarta module dambe afarta pillar ama afarta ubac ee uu ka dhaqaaqo OOP-ka, oo ah inheritancega ama waxa loo yaqaano wiraatha ama dhaxalka, iyo waxaa loo yaqaano polymorphism ee loo yaqaano mutacadid alawjo, ama waxa loo yaqaano weji badnaanta, waxaa loo yaqaano encapsulation oo luqadda Carabeed loo yaqaano takhliif ama luqadda Af Soomaali lagu yaqaano dahaadhid, iyo abstraction oo luqadda Soomaaliga loo yaqaano dhaardhigid, oo luqadda Carabeedna ku noqonaysa tajriid. Yacni maca luqadda Carabida iyo luqadda Ingiliishka labadaba baynu ku sharaxi doonaa ardayga. Markaa coursekan imika waa diyaar, oo halkan waxaad ku arki doontaa, aad heli doontaa course walba, chapter walba ama module walba slideskiisa waa ku diyaar. Sidoo kale videoskiisana waa ku diyaar iyagoo u kala xidhan. Halkan waxaad ku baran doontaa introductionkii weeyaan. Module one imse video baa ku jira? Afar video baa ku jira. Module two ga imseanu ka diyaarinay? Hal video weeyaan. Module three ga imse video baa ku jira? Isagana hal video baa ku jira. Module four ka imse ku jira? Isagana waa hal video. Module five ka haddaan imano, isagana laba video baa ku jira. Moduleka isagana lixaad haddaan imano, isagana laba video baa ku jira. Ka toddobaad haddaan imano, isagana saddex video baad ku baran doontaa. Yacni ka sideedaadna imse weeyaan? Isagana waa laba. Yacni wax ka yar week ama wax ka yar haddaynu dhahno 5 cisho ayaad courseka OOP-ka wax loo yaqaana dhamaynaysa. Waxaana rajeyn doonaa ardayda qaadan karaysa waa ardayda programming language luqadda Python ta wuxuu uga bilaabantay ama luqadaha kala soo dhigtay. Waana diyaar. Qiimaha lagu helayaana aad iyo aad buu iska yaryahay, waa qiimo dhan $4 oo keliya. Caawa hel, caawa iibsa, isla caawadanba hel. Waxaan rajeynayaa in coursekan aada looga faa'iidaysan doono. Waxaana ballan qaadaya ardayga coursekan qaatay ee OOP-ka waxa loo yaqaana barta ugu dambeysa ka gaari waaya, barta ugu dambeysa ayaanaan dhihin adigu, yacni concepti guud wax walba ka qaadan waaya oo macal isagu maskaxdiisa OOP hadduu doono classya samayn doona, inheritancega samayn doona, polymorphismkii samayn doona, encapsulationkii samayn doona, wixii oo dhan oo faahfaahsan. Waxaan rajeyn doonaa inaan intaasi dhici doonin, arday walbaaba inuu wuxuu ka faa'iida insha Allah rajeyn doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda dalbo hadda.